Hal abuurkeeda ayaa sababay niyad jab ay ka qaaday shay muhiim u ahaa ay ka waysay magaalada Muqdisho. Qofka aan ka hadlayo waa Fatxi oo ah gabar dhalinyaro ah, taa oo dalka dibadiisa kusoo barbaartay. Waxa ay gacanteeda ku sameysaa noocyada kala duwan ee shumaca udgoon. Hal abuurkeeda waxa uu qaatay 3 bilood in ay ku sameyso, balse hadda hal abuurkeeda waxa uu jirsaday 6 bilood. Fatxi waxaa inooga sheekeynaysaa heerarka kala duwan sameynta shumacyada udgoon.
Shumacan carfan maxaa bilaabay bishan sanadkan 2021 March. What inspired me waxaa ahay wadanka waa ku cusubahay, maxaa imaaday sanadkii hore December. So marka wadanka markasta Dubai waxaan ku isticmaali jiray shumacyada carfaayo. So sidaas daraadeed aas dhaha Xamarna ka raadi, waan ka waayay. Taas igu dhiirigelisna aan sameeyo oo aan suuqa geysto. Shumaciga tataa hal nooc leh waaye, kuwa dhalada ku jira waaye, waa weyn iyo raris dhexdhexaada gadaa. Carafta isticmaal kuwa catar waaye, kuwana waxaa waaye essential oils. Waxa kale aan sameey Marxab Candles hadaa ahay, maxaan sameeyaa carafsada guriga. Hadda taan waxaan kusoo diray unsiga ilaqiin unsi Soomaaliya. Si fiican shumacyada ka sameeya essential oilska dhammaantood waa daawo. Rosemary asmada ka caawinaysaa, lavenderka hurdada ka caawinaysaa, mid kale oo la chamomile muxuu ka caawinaa xataa yani sankiisa maba. So markuu jiraan essential oilska si toos kaaga caawinayaan neefta iyo hurdo la'aanta iyo depressionka iyo anxietyga.
Caadiyan qof kastaa howl walba uu juhdi iyo dadaal geliyo waa uu ka gungaaraa ugu dambeyn, balse mararka qaar waxaa dhacda in caqabado ku qabsaday ay kugu kalifaan in aad soo saarto hal abuur cusub.
So aniga Farxiib ganacsigan maxaa rabaa inaan ka dhigo 100% eco friendly. Waxa la dhaho eco friendly micnihiisa ay tahay waxyiga aan sameynaya wadanka dhexdiisa inuu ahaado waaye, waa wax already soo isticmaal oo marlaad isticmaal inaan ka wada dhigo. So challenge ugu weyn oo Xamar maxaa waaye dhalooyinka qurxoon ma yaalaan oo shumac loogu talagalay. Maxaa kaloo oosan oolin shumaci waxiga naftirkiisa oo kala duwan. Mid waxaa laga sameeyaa shinnida xanjada, mid waxaa laga sameeyaa soy wax waxa la dhaho, ma yaalaan Xamar. Mid ku xigta essential oils kan oo daawooyinka Xamar way ku yaryihiin, zaaid ugu yaryihiin. So dhibaatada weyn waxaas oo ahay, laakiin waxaa isku dayay in tabarteeda inaan ka dhigo wax wadanka laga yaalo. Koobabka shaaxa soo qaado, koobabka qaxwada soo qaado, ku shub, iyo waxaa essential oilska madax marweyne ka helo isigoo laba xab soo helo, laba xab isticmaal isku qasab. So dhibaatooyinkaas aa ka jirto oo yani wadanka ma yaalaan wixii saxda loogu talagalay shumaca.
Nasteexa Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.